Taiwan waa jasiirad ka mida dalweynaha Shiinaha, isla markaana ku dhawaaqday dowladnimo u gaara. Hase yeeshee ma jirto cid aqoonsatay marka laga reebo dalka yar ee ku yaalla koonfurta Afrika ee Swaziland ama Eswatini. 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1945-kii ee qarnigii tegey, oo ahayd xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunidu, waxaa qabsaday jasiiradda Taiwan dalka Jabaan. Markii lagu jabiyey Jabaan dagaalweynihii labaad ee caalamka, Taiwan waxay dib ugu soo laabatay gacanta dowladda shuuciga Shiinaha. Waxaa xusid mudan in Taibe oo ah caasimadda jasiiradda Taiwan ay mar ahayd caasimadda kumeelgaadhka ah ee Shiinaha. Taiwan waxay ku taallaa bariga qaaradda Aasiya, gaar ahaana koonfurta bari ee Shiinaha. Taiwan ayaa qaadatay nidaamka dimuqraadiga sanadkii 1996-kii. 4 sano kadib oo ahayd 2000 na waxaa ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee habka dimuqraadiga. Haddaba Taiwan oo aan aqoonsi ka helin dalalka caalamka, maxaa u qabsoomay? Jasiiradda Taiwan waxay kaalinta afraad kaga jirtaa horumarka dhaqaalaha dalalka Aasiya, halka ay caalamkana kaga jirto kaalinta 21aad. Dhismaha shanaad ee ugu dheer qaaradda Eshiya ayaa ku yaala Taiwan, waana dhismaha sideedaad ee ugu dheer caalamka, kaasoo ku yaala caasimadda Taiwan ee Taibe. Waxaanu dhismahaasi socday 6 sannadood oo xidhiidha. Jasiiradda Taiwan waxay ka mid tahay deegaanada caalamka ee aadka uga horumaray adeegga internetka, waxaana adeegsada inta badan dadka reer Taiwan oo u adeegsada qaybaha nolosha sida waxbarashada, ganacsiga iyo xidhiidhka bulshada caalamka. Waxaanay kaalinta saddexaad kaga jirtaa adeegsiga internetka ee caalamka, waxaana ka horeeya dalalka Singabuur iyo Sweden. 97% bulshada Taiwan waxay isticmaalaan aaladda Facebooka oo ay u adeegsadaan xayeysiiska ganacsigooda. Caasimadda jasiiradda Taiwan ee Taibe waxay aada u horumartay sanadadii lixdameeyadii iyo toddobaataneyadii ee qarnigii tegay ee taariikhda miilaadiga. Taiwan oo aan lahayn khayraadka shidaalka ee ay haystaan dalalka ay kula tartamayso dhaqaalaha caalamka, qaarkoodna ay kaba horrayso, waxa ay qaaday tallaabooyin ka yaabiyey caalamka, tallaabooyinkaasoo ay ka mid ahaayeen beerista qaybo badan oo ka mid a dhulka jasiiraddaasi oo ay ka samaysay horumar la taaban karo. Waana mucjisada horumarka teknolojiyadda caalamka. Badka jasiiradda Taiwan waa 36,193 kilomitir oo isku weer ah. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii ay xidhiir diblomaasi iyo mid dhaqaale ay ku dhawaaqeen inay yeesheen Somaliland iyo Taiwan oo aan midna la aqoonsanayn. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa si adag uga soo horjeestay arrintaasi, waana tallaabo falanqeeyayaasha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee caalamku ay ku tilmaameen dana istaraatiijiyadeed oo Maraykanku dabada uu ka riixayo, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay inuu ku carqaladeeyo danaha Shiinaha oo ay ku loolamaan awoodda dhaqaale iyo midda militari ee caalamka. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.